Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya Trump oo khiyaanay Cabdiraxmaan Ciro, aqoonsigii Somaliland oo Maraykanku uu markan halis geliyey, khatarta cusub ee soo ifbaxday, Villa Soomaaliya oo ka adkaatay Somaliland. Haddaba muxuu yahay qorshaha degdega ah ee Maraykanka hadda uu qaaday? Mucaaradka oo ku jira rafashadii ugu dambeysay iyo olole cusub oo ay ka wadaan Muqdisho, ciidan iyo hub lagu arkay guryaha siyaasiyiinta mucaaradka ah, abaabul culus oo hadda socda, Koonfur Galbeed oo lagu kala baxay, iyo sidoo kale tallaabooyin waaweyn oo laga qaadayo maalmaha soo aadan gudaha magaalooyinka Koonfur Galbeed, si gaara Baydhabo. Xasan Sheikh oo diyaariyey qorshihii ugu weynaa oo maalinta Khamiista ah mucaaradka lagu sharjabinayo. Israa'iil oo la ogaaday in ay duulaan ku tahay laba dal oo muslima kadib dagaalka Iiraan. Haddaba dowladahaasi xogta laga helay iyo wararkii ugu dambeeyey caalamka ayaa daawan doontaan, balse marka hore si aan faahfaahinta u guda galno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aad noo sheergarayso, leeg saarto, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga ah iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbinno, adiga oo rukumanaya barteenna YouTube channel. Sidoo kale furo gambaleelka digniinta, aragtidana qaybta hoose ee faallada ama commentiga inoogu reeba. Waa hagaaga, aynu ku bilowna ee waa 2da bisha Juun, maalinimo Talaadaha. Haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyey dulmarka aad ku daawateen, Maraykanka ayaa khiyaano culus waxa uu la bartilmaameedsaday Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumadda Somaliland kadib qorshe socday maalmihii ugu dambeeyey. Dowladda Maraykanka ayaa qaaday tallaabo lasii ogaa inay ahayd qorshe diyaarsanaa waqtiyadii ugu dambeeyey, loona diyaar garoobay qorshahaasi qaadisteeda, waxaana Trump iyo sidoo kale dowladaha qaar ee taageersan hadda durbaba ay bilaabayaan kala shaka xoogan oo soo kala dhexgelaya iyaga iyo Somaliland kadib markii lagu dhaqaaqay tallaabo aad u culus oo la ogaaday inay tahay midda abuurtay xaaladan, taasi oo ka dhigan in qorshayaashani ay yihiin kuwii ugu waaweynaa ama tallaabooyinkii ugu cuslaa. Waxa ay hadda qaadeen sidoo kale qorshihii ahaa in Somaliland aqoonsigeeda hoos loo dhigo Maraykanka. Maraykanka ayaa tallaabooyinkan si dardar leh ku waday waqtiyadii ugu dambeeyey, waxaana ku dhawaaqista go'aankan Maraykanku uu qaaday lagu tilmaamay dhabarjab weyn oo Somaliland ay Ciro iyo sidoo kale xukuumaddiisu la kulmayaan, Maraykankana ay kala kulmayaan. Dowladda Maraykanka ayaa muujisay in Somaliland ay ula macaamisho sidii maamul ka tirsan Soomaaliya, iyada oo Washington ay caddaysay inay aqoonsan tahay madax bannaanida, midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Washington ayaa warbixin rasmi ah oo ay u gudbisay Koongareeska ku faahfaahisay meelaha suurtagalka ah ee lagu xoojin karo wada shaqaynta kala dhexaysa Somaliland. Warbixintan oo ciwaankeedu yahay meelaha uu Maraykanku wada shaqaynta kala yeelan karo Somaliland ayaa lagu sheegay in Somaliland uu markaasi muhiimad gaar ah u leeyahay danaha istaraatiijiyadeed ee Maraykanka, maadaama uu ku yaallo goob muhiim ah oo ku dhow marinbiyoodka Baabulmandab iyo sidoo kale xeebaha Badda Cas. Sida lagu xusay warbixinta, Washington ayaa Somaliland u aragta meel muhiim ah oo kaalinka ka qaadan karta ilaalinta amniga gobolka Geeska Afrika iyo sidoo kale marinada caalamiga ah ee ganacsiga, kuwaasi oo muhiim u ah dhaqaalaha iyo amniga caalamka. Dowladda Maraykanka ayaa sidoo kale warbixinteeda ku tilmaamtay Somaliland saaxiib amni oo muhiim ah, iyada oo xustay in iskaashiga labada dhinac uu gacan ka geysan karo xoojinta dadaalada lagula dagaalamayo kooxaha xagjirka ah ee ka howlgala gobolka. Warbixintu waxay sheegtay in Somaliland ay doorka ka qaadan karto la socodka iyo ka hortagga khataraha amni ee gobolka, gaar ahaan xiriirada lala shaqeeyo ama la sheegay in ay ka dhexeeyaan Al-Shabaab iyo kooxda Xuutiyiinta ee Yemen, kuwaasi oo si isa soo taraya walaac ugu haya Maraykanka iyo xulufadiisa. Dhanka kale, waxaa lagu xusay in taliska ciidamada Maraykanka ee Afrika ee AFRICOM loo yaqaano uu xiriir joogto ah la leeyahay mas-uuliyiinta Somaliland, isla markaana uu qiimeeyo fursad dheeraad ah oo lagu ballaarin karo Iskaashiga dhinacyada amniga iyo la dagaalanka argagixisada. Warbixinta ayaa intaasi ku dartay in wada shaqeynta amni ay ka mid noqon karaan tababarada ciidamada, isdhaafsiga xogaha sirdoonka iyo dadaalada lagu xoojinayo amniga xeebaha iyo marinbiyoodka muhiimka ah ee gobolka. Dhanka diblomaasiyadda, waxaa lagu sheegay in safaaradda Mareykanka ee Muqdisho ay booqashooyin joogto ah ku tagto maamulka Somaliland, kuwaasi oo looga arrinsanayo xaaladaha amniga, gargaarka bini'aadanimo, horumarinta dhaqaalaha iyo xoojinta xiriirka labada dhinac. Dhinaca dhaqaalaha, Mareykanka ayaa tilmaamay in dekedaha Somaliland, gaar ahaan dekedda Berbera iyo garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi, ay leeyihiin fursado ballaaran oo maalgashi iyo ganacsi ah. Berbera ayaa warbixinta lagu tilmaamay marin muhiim u noqon kara dalalka gobolka, gaar ahaan Itoobiya oo aan lahayn xeeb. Inkastoo warbixinta ay si weyn u iftiimisay muhiimadda istiraatiijiyadeed ee Somaliland iyo fursadaha wada shaqeyn ee jira, haddana waxay si cad Mareykanku ugu adkeysteen in siyaasadda rasmiga ah ee Mareykanka ay weli tahay taageeridda Soomaaliya mideysan, Somalilandna ay ku dareen Soomaalidaasi. Warbixinta ayaa Somaliland ku tilmaamtay gobol ka tirsan Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyada oo aan wax isbeddel ah lagu sameyn mowqifka Washington ee ku aadan midnimada Soomaaliya, taasi oo lagu tilmaamay inay tahay hadda dhabarka toogasho lagu sameeyey xubnaha siyaasiyiinta markaasi ee Somaliland doonayay waqtiyadii ugu dambeeyey in sare loo sii qaado, Somalilandna ay dadaalo ku bixinayso sidii ay u horumarin lahayd tallaabooyinkani oo ah kuwii ugu waaweynaa ama ugu xoogganaa, iyada oo ay socdaan dadaallo kala duwan. Waxaa xogaha la helayo ay muujinayaan in dhaqdhaqaaqyadan lasii xoojin karo. Markana haddii aynu eegno dhanka kale, Villa Soomaaliya iyo mucaaradka ayaa si weyn isku haya. Mucaaradka Muqdisho ayaa ku jira dadaaladii ugu dambeeyey ee qorshayaal ka dhana Villa Soomaaliya iyo abaabul culus oo ay doonayaan inay ku dardargeliyaan qorshayaasha ugu waaweyn ee diiradda lagu saarayo arrimahani. Villa Soomaaliya ayaa xoogga saareysa sidii mucaaradka looga hortegi lahaa, halka mucaaradka ay dhankoodu wadaan dhaqdhaqaaqyo xasaasi ah oo cabsi badan ku abuuray madaxtooyada Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wajahaya cadaadis xoog leh oo mucaaradkiisa kaga imaanaya marka la eego sida ay hadda wax u socdaan, waxaana abaabulkani uu noqday kii ugu weynaa oo cabsi xoogan durbaba ku abuuray dhinacyadan kala duwan iyo dhaqdhaqaaqyada xasaasiga ah ee markaasi lasoo warinayo in tallaabooyinkan loo qaadayo. Xogaha hadda la helayo ayaa muujinaya in dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee loo qaaday tallaabooyinkan iyo sidoo kale dhacdooyinka xasaasiga ah inay noqdeen kuwo abuuray xaalado kale oo ay dhinacyadu u arkayaan tallaabooyin xasaasi ah. Mucaaradka oo ku jira rafashada ugu dambeysa ayaa la ogaaday in ciidan iyo hub ay markaasi ku diyaarsadeen Muqdisho dhexdeeda, weliba tallaabooyin ciidan ay u qaadayaan dowladda si ay uga hortagaan. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo shirarkii ugu dambeeyey oo Muqdisho ay ku qabteen saacadihii lasoo dhaafay, gaar ahaan 24-ka saacii ugu dambeeyey, waxay soo saareen digniino waaweyn, iyaga oo sheegay inay ka hortegi doonaan tallaabo kasta oo ay u arkaan in duulaan loogu diyaariyo, sidoo kalena ciidamo hubeysan ay markaasi dowladdu uga hortagto banaanbaxyada ay wadaan iyo abaabulka ay wadeen waqtiyadii ugu dambeeyey. Tani waxaa lagu muujinayaa inay tahay tallaabo ka mid a tallaabooyinkii ugu waaweynaa iyo qorshihii ugu cuslaa oo ay markaasi xubnaha siyaasiyiinta mucaaradku ay u qaadayaan tallaabadani. Xogaha sida gaarka hadda loo helayo si lamida tani waxay muujinaysaa inay sii kordheen dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa, waxaana arrinkan uu yahay doodii ugu weyneyd oo taagneyd waqtiyadii lasoo dhaafay, iyada oo loo arki karo arrimahan iyo dhacdooyinkan kuwo xiisadda jirta ee dowladda iyo sidoo kale mucaaradka sii adkeynaysa. Mucaaradku waxay sheegeen in guryahooda qaarkood drones dowladdu ay u adeegsatay, sidoo kalena muuqaalo laga duubay ciidanka iyo sidoo kale hubka Ay dowladdu markaasi mucaaradka ku tuhmayso iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada ka socda gudaha siyaasiyiinta mucaaradka guryahooda. Waxa ay qaar ka mid ah ciidamada guryaha mucaaradka ku sugan lasoo wariyey in dowladdu ay markaasi u qaaday tallaabooyin waaweyn, taa oo ka dhigan in qorshayaashan ay gaareen heerarkii ugu sarreeyey ee isla tallaabooyinkaasi. Xogaha xasaasiga ah ee soo ifbaxaya ayaa ka dhigan in qorshahani uu yahay mid ka mid ah qorshayaashii ugu waaweynaa iyo tallaabooyinkii ugu cuslaa tan iyo markii ay ku dhawaaqeen xubnahani in la qaadayo tallaabooyinkan. Waxaa sidoo kale soo ifbaxayay in mucaaradku ay dhankoodu diyaarinayeen ciidamo dabaabaad iyo sidoo kale ka hortag xoog leh oo ku saabsan in qorshayaasha mucaaradka ee hadda damacsan yihiin, dowladduna ay dooneyso inay kaga hortagto tallaabooyin ciidan, in mucaaradka dhankooda iyana ay isdifaacaan oo abaabul ciidan ay Muqdisho ka bilaabaan, taasi oo ay xooga ku saarayaan ama diiradda ku saarayaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee isdifaacidooda. Markana haddii aynu eegno dhanka Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo waxaa ka socdaa dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey, iyada oo abaabul xoog leh uu hadda halkaasi ka socdo. Magaalada Baydhabo waxaa xoogga la saarayaa doorashooyinkii ugu dambeeyey iyo jadwalada ugu dambeeya ee soo ifbaxaya marka la eego. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa shaaciyey jadwalka rasmiga ah ee doorashada guddoonka golaha wakiilada iyo hoggaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guddiga ayaa sheegay in 2da ilaa iyo 3da Juun loo asteeyey qabashada araajida musharaxiinta u tartamaya xilalka guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada. Sidoo kale muddadaasi waxaa la shaacin doonaa liiska rasmiga ah ee musharaxiinta u taagan guddoonka golaha wakiilada maamulka Koonfur Galbeed. 4ta Juun ayaa musharaxiintu guddoonka golaha wakiiladu jeedin doonaan khudbadahooda ololaha si ay u soo bandhigaan qorshahooda iyo sidoo kale himilooyinkooda hogaamineed. Isla maalintaasi ayaa la qaban doonaa doorashada guddoonka golaha wakiilada, iyada oo xildhibaanada cusub ay codkooda ku dooran doonaan hoggaanka golaha. Dhanka 5ta ilaa iyo 6da Juun ayaa loo asteeyey qabashada araajida musharaxiinta u tartamaya xilka hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, taasi oo socon doonta muddo 2 maalmood ah. 7da Juun ayaa la shaacin doonaa liiska kama dambaysta ee musharaxiinta u tartamaya hoggaanka maamulka, halka 8da Juun ay musharaxiintu jeedin doonaan khudbadahooda ololaha doorashada, sida ku cad jadwalka ay guddigu soo saareen. Waxaana 10ka Juun loo asteeyey qabashada doorashada hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, taasi oo lagu dooran doono hogaamiye cusub ee maamulkaasi uu yeesho. Arrinkan ayaa kusoo aadaya xilli magaalada Baydhabo ay ka dhaceen iska hor imaadyo hubeysan oo u dhexeeyey ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo ciidan daacad u ah madaxweynihii hore ee maamulkaasi Cabdicasiis Laftagareen. Waxaana socda dhaqdhaqaaqyo kala duwan, balse qorshaha ugu weyn ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisu ay diyaariyeen ayaa lagu sheegay in 4ta bisha oo ku beegan maalinkii mucaaradku ay diyaariyeen banaanbaxa in Baydhabo ay ka dhici doonto doorashada guddoomiyaha golaha wakiilada iyo ku-xigeenkiisa ama guddoonka golaha wakiilada, taasi oo indhaha Muqdisho u jeedin doonta dhanka magaalada Baydhabo, halkaasi oo laga sugayo dadaalada iyo dhaqdhaqaaqyada ka socda oo ah tallaabooyinkii ugu dambeeyey oo xasaasi ah. Ugu dambeyntiina, haddii wararka caalamka markan aynu eegno, laba dal oo dalal Islaam ah ayaa la ogaaday in Israa'iil ay beegsan doonto kadib dagaalka Iiraan. Basaaskii hore ee Israa'iil Mareykanka ah Jonathan Pollard ayaa sheegay in Israa'iil ay suurtagal tahay in ay weerarto Masar iyo Turkiga mustaqbalka dhow, xilli xiisadaha gobolka ay sii kordhayaan. Pollard oo ka hadlayay barnaamij podcast ah oo ay markaasi lagu casuumay ayaa sheegay in ay Israa'iil tahay in ay isu diyaarinayso dagaalo kale oo Bariga Dhexe ka dhaca kadib Iiraan. Ma hubo inaan Turkiga ula macaamili doono si fudud Sidii aan ula macaamilnay Iiraaniyiinta, ayuu yidhi Polat. Sidoo kale waxa uu sheegay, waxa uu markaasi leeyahay waxaa jira dalal kale oo ay weerari doonto Israel ama plan B-ga u ah. Waa inaan u diyaar garownaa dagaalka xiga, kaasi oo u badan inuu ka dhan noqon doono Turkiga iyo Masar. Duufaantu waa ay soo socotaa, ayuu sii raaciyey, taasi oo ka dhigan in uu diyaarinayo Israel weerar kale kadib Iiraan. Weerarkan ayaana waxa uu saameyn doonaa dalalka Turkiga iyo Masar. Guud ahaan daawadayaal, barnaamij wareedkeenina waa naga intaa.